Odaga Xasan Qoslaya nacallaa kugu taalla dheh. Dhibaatada waxaan aaminsanaha waddankan ka socotay qayb inuu ka ahaa Xasan Sheekh, qaraxyadii dhacaya inuu qayb ka ahaa. Qaraxyadii wixii markay istaageen oo xoogaa la yareeyey, waxaa la bilaabo dadka in la dhaco. Dadkuna hadday ka hadal maagaan la yidhahdo, mani qaraxin kusoo laabtaa rabtiin? Ha, qaraxin kusoo laabta maa rabtiin? Maya, qarax ma rabno. Hay aamus, waxaan rabnaa samaysanaynaa, aqoolashaan ku jirnaa. Dadkii la dhaco, dhulalkii la fuqsado, mataqaanaa, siyaasiyiintii la xoogo, kursiga la isku dhajiyo. Waxa socdaa waa saas. Soomaaliya waxa ka socda problem u create garaynayeen oo iyagu ay samaynayeen oo dadka ay ku hayeen ayay waxay leeyihiin waa soo celinaynaa haddii aadnan waxaa rabna aadna yeelin. Waa afduub caadiya waxa hadda socda Soomaaliya. Waa la afduubtay. Dadka Muqdisho jooga afduubay ku jiraan. Ma raba qarax, qof walba leeyahay, ma qaraxiyaan rabaa? Maya, ha iska joogo, dhulkayga hala qaato, ani qarax ma rabo. Hay, ma ganacsanaysidu? Dukaankan kuu furno, magaalada habeenkii ma socotido? Maarta qarax, marta qarax sooba, marta aamus. Daas dadku nolol kaleeto iyo xorriyad kaleeto iyo nidaam kaleeto aa u baahan yihiin. Alhaa alamiya annaga hanoo cagajuglaynin. Hooyadaa qarax ka warsa cagajuglaynta annaga nagala tag. Waxa aad samaynaysa waa ujeednaa, waxa aad samaynaysa oo dulinnimaa we can see, waa ujeednaa. 200 oo qofaa dhimanaysa, waa layska qoslaa, yaa layska leeyahay. Dadkii xanaaqsan, xabadaa dhacaysa, iska soo qoslaa. Yaa hay rabaanaa lagu leeyahay. Waaba oday qarribanba. Cimrigayga aniga waa tegay golaha. Hadduu cimrigaaga tegay, annagaa cimrigeenu tegin. Hana sagootin, allaha allamiye, naga hor wareeg. Waxaadna tarta male, 10 sanana soo hor fadhidaa, inkaara kugu dhacdee, malagaagii deg deg ku arage, orod naga tag. Wax aad noo qabatay iyo waxaadna tarta male. Waa la isku ceceshaday waddankii, saasaa la iskugu ceshaday. Caano weligaa sokor ku darsatay, iyagaa isku cecelaa. Ii kabo waay ho kabo ho ho ii kabaa u daaran tiim Xasan Sheekh, kabo ho ii kabo. Xasan Sheekh ciyaalkiisa iyo waxaa nool iyo inta u niikida bes. Dadki inta kale waa dhinteen, waa kala carareen waddankii. Gaajo iyo rafaad iyo colaad iyo cabsi iyo booto iyo xarig aa u dhameeyay dhallinyarada waddanka, waa ka soo carareen. Abgaalkii oo mataqaan niikinaya xitaa waa kala hayaameen. Xanuunka hadda nala dareemaydeen Abgaalow, before waa niikinayseen. Mataqaanaa, islaantii Abujahal aad ahaydeen adinka dhan. Islaantii Abujahal lama yaqaan waxay naarta u gashay, ilaa hadda lama yaqaan. Macnaha ninkeedood balaayo ka sheekaynaya u niikiday, baxray la gasha. Marka Abgaalku marka islaantii Abujahalay ahaayeen hadda ka hor. Niiko iyo waxaa la garanaya odag faksuus ah oo tuug tuug dhalaya oo dalkii cagaf ku qaaday oo waxa weeye waddankii isku ceceshaday oo waddankii kaaraan ku soo ooday. Marka dadka waxaa ugu booteynaya Xasan Sheikh oo qaraxa soo laabay. Dadku qarax iyo waxaa ka sheekeynaysa ma rabaan, nololay u baahan yihiin. They want to safe safe iyo waxaasa kugu dambeeyaan. Business iyo ganacsi iyo nolol iyo opportunity u baahan yihiin dadku, fursaday u baahan yihiin ay kusoo saartaan nafta meelay gaarayda Ilaaha og. Gaajay u dhibteen dadka, silac iyo saariir waa barakicida dadki. Wasiirka sportiska canuga laleeyahay, ninka kaliya oo aan dhihi kara suugiisa u hiliyey waa ninkaas. Xirfad aad leedahay iyo aqoon aad leedahay iyo garasho aad leedahay iyo qofnimo aad leedahay midna wasiirkuma aadan noqon. Remember that. Ninka kaliya waxaa taa gabadha ta dhagsaar u dhiibay yiray wac aabbaha ee wasiirha iga dhigo. Ka war saqdhex uu dhagsaar u dhiibaa suuriya wac aabbaha, haba wasiir ka dhig ninkayga. Dhag Soomaaliya kaas miyaan marka fiirsadaa? Waddankaas miyaa ii ah aniga? Makaasaa waddankayga ah? 9 saac oo habeenimota islaam adooga soo wacdo uu subxi wasiir iska noqaayen. Waddan imaha aniga kaas walaa meel kalean ka goobto, walaa meelo kaleetaan raadsana aniga. Alxamdulillah, kaa anigu fiirsamayo calolxumadaas iyo qaabdarradaas iyo silacaas iyo saxariirtaas odagaas xonqofyaha leh oo meeshaas ku hayo. Ilaah haddaan daawado jahanabo aan galaa. Dhalinyarada wixii naf dhaqaaqda lahaa, wixii damiir ku jiray, wixii wax yaru kaash u ahaayeen, waddanka way ka carareen. Waxaa isku soo hartay in yar oo niikinaysa goodgeysay iyo booyadda xaarka iyo qamshiir qamshiir ah, kuwin jabro adduunyadii kasoo xirantay iyo waxaas yararkaaha ku haray dhalinyaradii oo meesha ka niikinaya. Ma aragteen? Ma aragteen soo ma? Dadka intii kale Lucina xitaa faka weyda, Lucina tiyarad, Lucina xitaa 10 beri xabsi ku hayeen. Waa ogtaano baallahay ka rifeen. Siyaasad may ka hadashaa amaad noo niikey yidhahdeen? May dada niikayn iska jira. Hadde kiis yar haddaad gashid.
Intaasaa lagaa jaraa. Ma niikee guriyaaba gorgorsaneeba guri haddaad niikinaysid. Gabdhaha xataa kuwa niikiyo aad maaragtay Xasan Sheekh u hor orda guryihii gorgorsanayaan. Soo fiiri, soo fiiri, gurigaanaan haaf gatay kuwa kulaha xataa arkay. Ma dukaamaa u furan, ma baqaaraa u furan, ma business ay leedahay? Xagee ka keentay gurigaan? You understand? Annaga waa ognaa waxan, we know it. Niikaa lagu keenay. Xasan Sheekh waa cantoobaa, u cantoobiyo leeyahaa qofkaas aad u niikiyey. Fo lacagtii dhulka boos soo cabiraa laleeyahay. Barxaday tegay dad masaakiino ay degan yihiin aasad leedahay. Fiiri marka dhibka waddankan dhalinyaradu ay uga cararayaan. Sacdiyo Bajaaj aaw, waa la garaacoyaa, xabsiga dhexaa lagu garaacaa. Maxaa ku geliyaa leeyahay Xasan Sheekh afaarihiis 9 saaca la kacaa. Maxay sheegtay? Waxay dhahday gabadha Xasan Sheekh way xaq u leedahan, xaq u leeyahay. Waa runteed. Gabadha Xasan Sheekh waxay xaq u leedahay ayaan xaq u leeyahay tiri. Ilaa maantadan dhalinyaradii Libiya ku wada dhibaataysan yihiin, kuwa adiga dadku xigaa Libiya ku go'doonsan oo yaaban. War mawaadna horta damiir lahayn dadkani weyse xishoon. Libiya dhalinyarada joogta ma aragteen horta oo caanka oo labalabada ilmaha iskaga dhalaya? Waa hadda Libiya oo holac iyo naar ah, dhimbilaa dhacaya, dhimbilo ay fafadhiyaan oo ciyaalka Tripoli wada fafadhiyaan, isku qaqabo waxooda isku ceeshayaan, laba laba ilma iskaga soo tuurayaan oo wallahi ilma meeshooda iskaga caweersanayaan. Waa ku wareereen wadankii, ku wareereen, waa ka carareen, mar hore kaa yaabeen, wadankii waa kala lugeeyey walal. Marka anaa ileedahay nin asaguna wixiisa dhalla gooni u goobaaya maagaad ileedahay aniga nin wixiisa isku ceeshanaya oo ciro la baxay oo islaantiisa yuhuud iyo la aadaya. Waraniyo nin walbaa suu u noolaa lahaa, dadku waa ismaareeyaa. Soomaaliya ma dhowo, waa mataqaanaa kala lugayday dadkii. Waxa weeye dhalinyaradii waa la baabi'iyey. Xasan Sheekhna wuxuu aruurinayaa ilmaha uu xididka la yahay, kuwa u niikiya, saaxiibadiis, kuwii berigii jaamacadda Simidku la joogi jiray. Waddankii dhammaa xaafad asaga uu leeyahay ka dhigay. Waa halleeyey waddankii, waa halleeyey odagu very. Odayga waddanka waa ku dheelay, qashin ka dhiga waddankii. Ciyaal mataqaana gurigiisa kuwii canjeerada ka naagihii shaqaalaha xitaa xaafadiisa ka ahaa jiray berigii jaamacadda xitaa wuxuu ka dhigay wasiiro iyo agaasimayaal. Waa hadda naagihii shaqaalaha ku ahaa waa xaafadda joogi jiray. Marka waddan noocaas noqday oo aan nidaam la fiirinayn, aqoon la fiirinayn, mataqaana aan la fiirinayn war yaa wax qaban kara, ee la fiirinaya yaa aniga macnaha xaafadeyda ka shaqayn jira la eegay, yaa aniga inii keliya kaa waddan maaha niyo.